Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, intiina la socotay, waxaa barnaamijka taxana inoogu ahaa Cabdikariin Maxamed Xiiray oo lagu naanayso Sandheere, oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Toddobaadkana barnaamijka waxaynu kasii anba qaadi doonaa halkii barnaamijkii hore inoo taagnaa.
Cabdikariin, kolley sugaantaadu waa badweyn oo ka bixi mayno. Kola mid baan xasuusanaynaa oo inagu soo dhacaysa.
War.
Kalamaan silsilad la idhaahdo ayaa jirtay oo aad adigu iba furtay.
Haa, way jirtay.
Sheeko dheer baa ka horreysay oo aad u qosol badan oo aad u xigmad badan Kalamaan. Bal haddaa noo yar fasil.
Maasha Allah, horta dhammaan reer Kalamaan waan salaamaya.
Waay.
68 nin baa ka qayb galay meel kastoy adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay reer Kalamaanow, waa intii ka qayb gashay.
Waa intii Dadka way yaaba xiranayaan reer Kalamaan.
Waa intii ka qayb gashay. Reer Kalamaan dhammaan waan salaamaya. Nuxurka iyo maasadii. Maasada anaa bilaabay silsiladda. Waxaana ku bilaabay maas tixda magaceeda iyo silsiladdu waa isku magac. Sheekada yaree sheekada ay halkudhigga ama mahalmuceedka ee ay ku fadhido Haddii aan sawiro, wuxuu idhi waa karin leh, waa koolax, waa Karbaash iyo kaaha iyo maxaadh.
ayaa ah. Karinle waa awrkii. Karin loo awrkiya.
Karinle waa awrkii oo waa karinle iyo koolaxoo awrkunbaa karinlena ah, koolaxna magaciisa la dhahdaa, iyo karbaash.
Oo kii marka la rarayo ugu horreeyey Ka horreeyey qobtalka.
la saari jiray, la saari jiray. Iyo kaaha oo gabadhii maxaadhka lahayd ee karbaash tushay weeyi.
Gabadhii raraysa.
Kabacdi markaa dhibta waxa ka dhacday oo laysku haystaa, ninkii karbaash la odhan jiray waa la tolay, maxaadh baa tolay. Horta intaan karbaash isu geenin magaciisa ma taqaanaa? Marka hore waa alal.
Waa calal.
Waa calal.
Waa maryaha Waa hun.
Marka dambena waa hun. Waa koodh, waa macamuus, waa koofiyad, waa waxaa de, waa garan, waa shaadh, waa cumaamad, waa go, waa diric, waa adugu waa maryaha hunka. Laakiinse marka la tolo ee laysu geeyo ee wax laga dhigaa wax noqdaa.
ayuu karbaash.
Laakiinse nin baa tolay iyagoo sidaasa iyo ninka la idhaha maxaadh iyaa tolay.
Maxaadhkii.
Maxaadh markii uu tolay uu ka dhigay shay muuqda calalkii, ayaa ninkii maxaadh meeshii lagaga tegey. Bartii baa lagaga dhaqaaqay.
Hawshiisa dhammaata isaga.
Ninkii maxaadh waa cawday, wuxuu ihi wareedhaha sidan si maaha ee waxay yeeshaan dee abaalkii ha ka dhigan in bartaa lagaga dhaqaaqee.
Abaalka wixii celiya.
Abaalkii dee wax celiya. Oo cidiba wixii reer rahee miyir qababa wax weydii bay noqotay. Ninkii maxaadh wuu tashaday, waxaanu ku tashaday siday la noqotay. Ila wuu tashaday oo danima wuxuu ku tashaday siday la noqotay, sooma? Wuu dhaqaaqay. Bahalka la yidhahdo alool waxaa ku tolan miiq dheer oo duna ama mara ah oo la jeexjeexay. Maradiisii ku tolay, ma garanaysa, iyuunbuu kala soo baxay. Deetana kaahi intay maxaadhkeedii maradii gashatay oy halkaa ku duubatay iyuunbay halkaa gelisay. Dabeetana way iskala dhaqaaqday. Ninkii karbaash kama fikirin, ma maqashay wan weyn iloo la gowraco indhiisu cirka ma arkaan. Kama fikirin war haddii maxaadh kaa tago ama maxaadh aad dee cilowdaan yaa horta ku tolayay dee ilaan. Haddaba karbaashaha ma ku kala daatay? Karbaash imika caruurtiisa haddaad tira ilma ayaa tiri, ilma karbaash bay ku odhanayaan. Laakiinse ayaga haddaad u timaado magac garan buu kuu sheeganaya. Garan caruurtiisa haddaad weydiisan wuxuu ku odhanaya anigu ina karbaash baa garan abtirsintu ma maraysaba. Ilaa waa abtirsin jajabtay oo burburtay. Ma garanaysa, waa ruushkii burburo.
Karbaashii kala daaday.
Karbaash ma kala daatay. Dabeetana Awrkii waxa soo haray, awrkii halkan buu taagan yahay, caruurtii haraadanina halkaasay joogtaa, karbaashoo kala daatayna halkaasuu yaallaa.
Marka awrka maxaa la saaray?
Markaad karbaash markaad awrka u tagta tirada waryaa koolax, maxaad caruurtan ugu dhaamin weyday biyaha cabeena? Wuxuu ku odhanayaa karbaash la'aantii iyaanan rarmayn, waan u dhaamin lahay. Karbaash markaad u tagtana wuxuu ku odhanayaa Mudac ma soo hadal qaadayba.
Muduc la'aantii.
Haddii uu sooba hadal qaadayo Maxaadh waaba la dooni lahaa, waa la toli lahaa.
Waxbay ahaan lahayd.
Wuxuu ku leeyahay tolma la'aantii ilaa laysu keeno lay tolo waanan tolnaynoo. Sidaa darteed haddii lay toli lahaa koolax waan fuuli lahaa, koolana biyuhu dhaamin lahaa, biyahana carruurta la siin lahaa. Horta sheekadu waa caynkaa.
Kaahile maxaarkeedii qaadatay.
Waaye.
Wax karbaashba ka duwan iyay samaysato iyadoo ay ku dhaansato, laakiinse maalin qura karbaash garan waa iyo ciddii dee mas-uulka ka ahayd war waxay kahay tolotay iyo sida ay wax u tashay. Marka wuxuu yidhi karinliya ratigii koolax hayinkeenadii diiday, xaajadu karbaash wey, kun habeen xogteed wey, murti loo kaldaya wey, abwaanku hashadii wey, taariikh kamilan wey, kaftan maahay ha u qaadan, koorafuul adoo noqonin, maansa kalamaan ha faallaynin, kalamaan waxay leedahay. Wuxuu yidhi kalamaan waxay leedahay kaskii laba nin kula siiyey, kaskii Laba nin kula siiyey, kolku dhiciyey laga maaran, kufti jilibna iinteed leh, kalaam waalid maqal wey, kufti jilibna iinteed leh, kalaam waalid maqal weeyi, kalaam waalid maqal weeyi.
laba nin.
Wuxuu yidhi nin korsaday dhallaankiisa, kicitimiyey geeliisa, u yagleelay kayn doogle, u yagleelay kayn doogle, eebana ku kaalmeeyey, ka u dudaya sowmaandhe ruux waa likacay maaha, ka u dudaya sowmaandhe ruux waa likacay maaha. Wuxuu yidhi xaajadu karbaash weeyi, kun habeen xogteed weeyi, murti loo kaldaya weeyi, abwaanka hashadii weeyi, taariikh kamilan weeyi, kaftan maahay ha u qaadan, kalamaan ha faallaynin, korafool adoo noqonin, genyada ha kooraysan.
Ka horeysa.
Genyada ha kooraysan, kufti jilibsa iinteed le, kalaam waalid maqla weeye. Ruux wuxuu yidhi kaskii laba nin kulansiiyey, kolkuu dhiciyey laga maarin, nin korsaday dhallaankiisa, kicitimiyey geeliisa, u yagleelay kayn doogle, eebana ku kaalmeeyey, ka u dudaya sowmaandhe ruux waa likacay maaha. Xaajadu kuftoo heedhe, haddana kacdoo heedhe. Wuxuu yidhi xaajadu kuftoo heedhe, kama dhuursatoo heedhe, kurka laga jariyo heedhe, barhba koone loo turi, barhba koone loo turi. Xaajada kun jeer kayse hadday dunidu kooraysay, hadba kooxi koor beena, koofiyada istiri saara, inta filim kartoon baaqday, kufaya ka socon waayey, kashafee ka kala daatay, 50 jeer ka badan kayse, inta kaarta lagu hoogay, kadeedkana waxaa keenay kariir iyo makoro ciina, ninka kidi ku suureeyey, kaah baxaya beeneeyey, kuris geelna xaydh mooday, karaamadan shaqaynaysa garan waaye kaalmayso, karaamadan shaqaynaysa garan waaye kaalmayso.
Waay.
Wuxuu yidhi tale kii lahaa diiday, talo kii lahaa diiday, ka kufsaday ka dhali maayo midho lagu kamin reebo. Oo reerkaaga iyo gurigaaga iyo dadkaaga dhaqo haddii lagugu taag waayo, ninka si dadban ugu yimaada qaldani muxuu ka dhalaya? Oo reerkaaga maamulo haddii lagugu taag waayo waxaa ka dhalaya kaarka hoosta ceegaaga kurka lagama dhiiqayo. Xaajadu kuftoo heedhe, kala daadatoo heedhe, kurka laga jariyo heedhe, kalamaan rayigu weeye, kalamaan rayigu weeye, kalamaan rayigu weeye, kaarkina ma dayn weeye, xalka kii hayow kaalay kalamaan ka sheekaysta, yaa kuu furan albaabkeedu. Intaasaan horta ka xasuusanahay. Macnaha markaa nin waliba meeshuu ninba meel iyuu la arooray, laakiinse badan rag badani way fahmeen nuxurka iyo meesha oo kaaha iyo waxay taageereen iyo maxaarkeedii bay Iyo halkaa ula baxeen.
iyo maxaarkeedii. Waa hagaag. Kolley malaa maxaarkaasaynu ne maxaarkaa la aqoonsado kartidiisa waxba socon maayaan. Sugaanta kale haddii aynu usii soconno, Cabdikariinow, waxaa jirta sugaan kaloo aad leedahay, gabay ya baa jira.
Waar.
Maanso ya ah.
Haye, iyo gabay labadaba.
Haa.
Haye.
Ya-du waxaa la dhahdaa inta badan way ku yartay. Sideedaba af Soomaaliga xarafka ya-du wuu kooban yahay.
Waar run. Waar run.
Taasina waxay kaliftay inuu hal abuurkii wax yar ka tirin karo, maadaama aanu xarafkii aanu qani ahayn.
Waar run. Haye.
Dadka qaarna waxay u haystaan ya-da inaan lagaba gabi karin ama wax laga tirin karin.
Waar run.
Laakiin ujeedadu waxa weeyaan xarafkii oo kooban oo ay Oo yar yihiin ayaa kalifaysa dee in wax yaruun laga tiriyo.
Had iyo aad. Wixiisoo iyaga iyo yuga. Aad iyo aad. Waa run.
Maansidanu qaadanaa mise gabayga?
Gabayga waxba asagu waxaan muhuujin karnaa unaynu gabaygiina laga tiriyey, maansadina laga tiriyey. Gabaygan gayaada asaga waxaan u tiriyey arday, waxaan berigii tahriibkii baan tiriyey. Wuxuu ihi ya-dii gabayga waayadan ma tirin yaradla geeraare, ya-dii gabayga waayadan ma tirin yaradla geeraare,
Sawdka maad noo raacin ba?
Yadii gabayga waayadan ma tirin yaradla geeraare, yegla boodka maansadan xalay jiifka ku yagleelay, yeekahaan dul saariyo halkaan gabay ku yooke iyo yalowga iga maqal mabaarigow tixiba yoolkeede, yahwajiina yaaraha qabow yooca dhaxantiisa, Yafanyaaf yaleel iyo abaar yaxowga jiilaalka colaad yuuqan xanuun lala yiblado yaxarka guurguura inti yaable Yaasiinka dhahaa baliya yoolkeeda, Yaasiinka dhahaa baliya yoonkeeda. Iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee danyaboosigaagii haddii yoolku kula seego yeelaha qalbigu way dabcaan kuna yaxoomaane ha yeeshee yuhuun taabudaad guulku yu'ataaye ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane, ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane. Yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane, yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane. Maal yalaan yal oodiisu tahay yeyda wow halisee yura ficil ku yeelnayn dugaag yur ku taagi waaye, yuraan ficil ku yeelnayn dugaag yuur ku tagi waaye. Yuusufo yoon baa u baxay Yuusufow dhalinyarteennii iyo sida garow yaryara loo qubay yagac ku siiyeene yaxaas bay afki uga galeen maangad yurura ee yoongahaar abaariyo cidla yeelan baa ayaane, yoongahaar abaariyo cidla yeelan ba ayaane. Yaxaas bay afkii uga galeen maangad yurura e yaryaraysta hilibkoodiioo yura dhaafsada ee sida yilidu ii boobtay baan yaab la dheelmadaye. Yahoodka baasiyo la-eed yuutuyubyada ee yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone yeedhmadu halkaad mooda siyo ma aha yuken. Yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale, yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale. Ukraine lagama dooniyo dhulaan yaahda ku geline yacayga iyo afaafka yaxyow yilidu joogtaaye yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee yaahoodka baasiyo la-eed yuutuyubyada ee iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa, an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa. Intaasaan ka xasuusanahay gabagaa.
Waa hagaag, waa iyo adinoo taa iyadoo weliba bada.
Weliba gaba dheerkaan ee badankiisaan waan soo gaabiyey.
Gorma tirsan?
Waxaan tiriyey 2008-dii meelaha sagaalkii.
Laakiin dhawaanahana dib u tiri
Dib baanan u tirin, ha, dib baanan u tirin, dib baanan u tirin.
Dabadeedna way yaraa in gowgowlis ayay ku noqonaysaa.
Ha, waqti dheer baanan tirin. Laakiinse waxaan u tiriyey hal mar oo qolada ay iga duubanayeen xil tahriibta laga hadlayay iyo hal mar layga.
Waa hagaag, Cabdikariin Maxamed Xiire Sandheere aad ayuu mahadsan yahay. Waa hagaag, toddobaadkana barnaamijkii fanka iyo sugaanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.